Muuse Biixi Maxamed Maame tuu ku sameeyey markaan maanta arkay, wallaahi waxa aan maanta yaqiinsaday Muuse Biixi weji ma lahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kale maanta iyo muuqaal kale. Maanta muuqaalkiina wuxuu ku saabsan yahay, saa thumbnailkaba kasoo aragteen, bahdilka weyn ee loo geystay fanaanka weyn ee Maxamed Maame. Dad badan ayaa hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada 24kii saacadood u dambeeyey. Muuqaalkaas ayaanay ka wada nahayn taageerayaasha Kulmiye oo weliba aada uga xumaaday sida bahdilka leh ee uu Muuse Biixi dadkiisa ama dadkiisa ula dhaqmayo. Muuse Biixi ma ogolo qofna inuu laabta geliyo oo uu si qalbi xaadhan u geliyo. Anigu taa ku odhan maayo, laakiin ficil ahaan isagoo ah ayuu Muuse Biixi sameeyey. Hadalhayn badanna waa ay ka dhalatay 24kii saacadood dambeeyey. Haddaba sababtuu u bahdilayo ilaa iminka cidi garan mayso. Ma cuqdad buu u qabaa? Ma wuxuu diiday qof reer Somaliland inuu jidhkiisa taabto oo uu laabta geliyo? Iminka Cabdiraxmaan Ciro haddii la arko oo uu isaguna la tartamayo Faysal, sidaa kadaalik qofka laabta geliya isla markaba iyaguna laabta gelinaya si xasiloonina. Bal muuqaalkan wiilkan sida kartida looga hadlaya ila daawo.
Muuse Biixi Maxamed Maame tuu ku sameeyey markaan maanta arkay, wallaahi waxa aan maanta yaqiinsaday Muuse Biixi weji ma lahan. Dadku markii ay dhihi jireen ileen waaba runba, ninkan Muuse Biixi loo yaqaano ee madaxweynaha ahi wax wejiya oo uu leeyahay wallaahi inaysan jirin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta tuu ku dhigay Maxamed Maame weligiisuu ka sheekeyn doonaa, weligiis baan ku dhahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta sidaa wada ogeydeen waxay ahayd maalinkii Kulmiye. Dadka iyo shacabka taageera xisbiga Kulmiye maanta gobolada Somaliland oo dhan way iskaga soo wada baxeen. Maxamed Maame wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii Muuse Biixi soo raacday. Kadibna stageka isagoo ka heesaya ayuu Muuse Biixi u imaaday. Muuse Biixi ayuu ammaanayaa, waxaanu ka dhicinayaa dadka Muuse Biixi kasoo horjeeda iyo xisbiga Wadani. Maxamed Maame wuxuu ka mid yahay fanaaniinta tirada yar leh ee wata mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhiigga ayaanu u shubaa, jacayl uu u qaba ayuu isdhahay laabta geli. Kadibna Muusuu madaxa soo qabtay, Muusena ilmihii qoorta intuu iska qabtay ayuu iska riixay, markaasuu ka kala salaamay. Yacnii wuxuu ku dhahay hagtaada iyo laabgelintaada uma baahniya, qacanta iga salaan oo keliyaata. Yacnii bal qiyaas adigu ninku taageera, dad badan oo ay asxaab yihiin darta kaaga soo go-ay, fanaaniin badan oo ku caynaysa isaguu u jawaabaya, mid ka mida hubabkaaga ugu waaweyn oo aanad ixtiraamayn oo aanad waxbaba iskaga tirinayn, ka waran oo saa ku riixaya marka. Wallaahi ubilah tallaahi waa ka naxaan ku anaa dareemay, anaa qalbiga ka dareemaan ku yidhi Maxamed Maamow, haddii muuqaalkani kusoo gaadho Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo waxa kugu dhacay. Muuse intaanu anigu ku taageerin intaas weeye. Ninkan Muuse la idhaahdo 9000 oo wanaag haddii aad u samayso mid kuu og ma ahan. Qofkuna haddaanu wanaagaaga kuu ogeyn waxba lama daba socdo, qabiil ma lagu taageero, wax uu dalkii u qabtayna ma jirto. Wanaag adoo u samaynaya oo u dhibirsan oo saaxiibada uga hadhay ayuu saa kuula dhaqmaya oo iska kaa qabanaya marka istiraada laabtageli. Marka waxaan adag maxaa ku daba dhigay adiga? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sida dhalinyarta uu usoo dhaweynaya waad aragtay. Caybaad ka dhigteen wanaagiisa, caybaad ka dhigteen farxadiisa, caybaad ka dhigteen ixtiraamkiisa. Waxa aad dhahdeen markuu qof laabta geliyaba waxaan jiljilicsanaa, laabbuu qof iska gelinaya. Maxaa maanta dareenta adigu markuu saa ku dhahay? Wax kaloo dhaho garan maayo, wax kale oo aan dhaho oo harsan garan maayo. Reer Kulmiyow, sababta reer Wadani ay Muuse Biixi uga soo horjeedaan intaasun wey. Dalkiina wax umu qaban. Haddii aad taageertana taageeranimadaada kuuma oga, annagaa taageeranimadiina idiin oge. Kaalayo xisbigan ballaadhan ee aanay cidi lahayn, ee aan la kala lahayn, ee farxaannimadu ka buuxdo, kaalayo kusoo wada biira walaalayaal, soo dhawaada. War qofku haddaanu ixtiraamkaaga kuu ogeyn, qofku haddaanu dadaalkaaga kuu ogeyn, waxba lama daba socdo. Adduunkan waa in yar. Kii ku ixtiraamaya ixtiraam, kii aan ku ixtiraamayna ka tag. Hadduu Cabdiraxmaan Cira intaa samayn lahaa, halkan baa soo fadhiisan lahaa, waxaan dhihi lahaa war mudane waan ku taageeri jira, maxaad samaysay? Ma fahanti? Marka Cabdiraxmaan Ciro waxan oo kale kama suurtowdo. Wanaagiisa, bashaashnimadiisuna waa inta aad maanta ku caydaan. Muusena intaas uu samaynaya aad arkaysa. Waa idin salaamaya.
Waad ila soo daawatay wiilkaas sida kartida looga hadlaya. Horta wiilka xaqiiqadu ka hadlay, wiilku xaqiiqadu ka hadlay. Maxamed ama saa u taqaanaa Maxamed Maame, dadka badankooda u wada yaqaanaan fanaankan iyo fanaaniin kale oo kala duwan oo Cali Saki ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Mustafa Gande, Oo uu ka mid yahay Cabdijabbaar Gacaliye iyo fanaaniin kale oo weliba aada u fara badan oo iyaguna taageerayay ayaa ka wada tegi doona, iyadoo weliba uu sidan ku dhaqmayo Muuse Biixi. Dad badan oo waxaan arkaya xisbiga Kulmiye ku taageersan ad adeeg. War haddii la ad adeeg yahay ama adeeg wax tarayo, kuwo horaa wax soo tari lahaa. Dalkii dadku waxay u baahan yihiin mid midayn karaya oo weliba u jihayn karaya dhanka guusha. Ma aha nin u jihayn karaya oo weliba u soo jihayay siday dadkuba u wada arkaan. Kolley garan maayo dadku siday iskaga indhatirayaane, laakiin dadku wada arkayaan ninkan inuu meel jihaysan oo qarriban oo khaldan inuu ku waday. Maantana Ilaahay hadduu ka soo gaadho, Ilaahay ayaa og ka soo baxaya, cidna ma oga. Laakiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Wadaniba way wada ogsoon yihiin ninka dalkii dadkaba u roon. 7 sano in lasoo hayo oo xilka lasoo hayo oo reernimo maanta aad ku taageertid nin dalkii dadka duminaya, horta caqligaagu meeshii u dambeysay ayuu marayaa reernimo haddaad wax ku taageeraysid. Hase haatee haddaad ku taageeraysid ninkaas waxqabadkiisa ka helay ama waa ku qanacsanahay, waxsanto kaa doontaa taageeri kartaa, xisbiga doonaha ka tirsanaado. Laakiin mar walba waa inaad u feejignaataa, ama waa inaad wax u codeysaa, ama waa inaad wax u soo gelisaa oo weliba aad kaarkaaga codaynta u bixisaa oo weliba codkaaga aad u bixisaa nin adiga kula qanacsan ee nin reernimo kuugu beegan marnaba ha u codayn. Reernimo waxay taraysaa iska yar. Haddii maanta aad Muuse u codeyso iyo haddaad Faysal u codeyso, kolley iyo kolleyba waa laba ilmaadeera, waa laba nin oo isku dhoweyn, waa niman laba nin oo reer Somaliland. Maaha shisheeye uma codeynaysid, labaduba shisheeye maaha. Hadday shisheeye yihiin waa la kala garan lahaa, waana la kala xamaasad badnaan lahaa. Laakiin maanta labaduba waa laba nin oo ilmaadeerayaal. Markaa labadanba haddii dee kaad u codeysaaba waa mid dalka iyaguba xil ka soo qabtay oo maantana maamulkii ugu weynaa qabtay. Ma aha wax weyn, midna uu soo hayay, maantana midna isagaa doonaya inuu qabto. Markaa taasi wax weyn oo weliba ay ka bedeli karaysaa ma jirto. Laakiin bahdilka weyn ee loo geystay fanaanka weyn ee Maxamed Maame ayaa aniga aada iga yaabisay. Dad badan oo ku taageersanaa, dad badan oo ku qanacsanaa, dad badan oo weliba kaga soo horjeeday ayaa jiray. Horta anigu 100% aad baan uga soo horjeedaa sidaa qarriban ee uu khaldan ee uu ula qalmay ama uu ula dhaqmay fanaanka weyn ee Maxamed Maame. Maxamed Maame gacantaasaa la iskaga tuuraya, gacanta ayaasaa la iskaga tuuraya, iska daa in la salaamaya. In jirkiisa uu laabta geliyo Muuse ma ogola. Muuse ma ogola inuu jirkiisa laabtiisa geliyo fanaanka weyn ee isaga weliba ammaanay ee heesaha soo jiidashada leh u wada qaadiyey. Fanaanka loo qaadiyey hees soo jiidasho leh oo uu xataa reerkiisa ku ammaanayay ayaa jirta. Dee miyaa loo ogyahay? Waa maya dee. Marka waxyaabahan oo kale waa waxyaabo xaqiiqo jirta. Ninkanna horta adduunka waxa ugu fiican hogaamiye la fahmayo oo wixii loo sheego la dhaha waxaas waa khalade, dee guddoomiye waxaa naga daa ama madaxweyne waxaa naga daa qaadanaya. Laakiin mid aan waxba qaadanayn oo tala iyo tusaale midtoon la qaadanayn wixiisa ku socda waa noocaas oo kale. Noocaas oo kalena dalka inay maamulaan, inay xataa maamulaan iska daa, inay xilka dadka u dhigaan baa fiicnaan lahayd. Aniga laakiin maaha dadka reer Somaliland, Somaliland jooga unbaa taa ka hadli karaya. Annagu Somaliland ma joogno. Marka taasaa kaga imanaya muuqaalka. Subscribe iyo like noo saar. Aad baad umahadsantihiin.